Michael Rubin oo ka tirsan macadka daraasaadka ee American Enterprise Institute ee Washington ayaa ku eedeeyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, inuu lacagta canshuurta ee laga qaaday dalka Maraykanka ku taageeray afgembi ka dhacay Soomaaliya. Michael Rubin oo faallo ku qoray wargeyska ka soo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug ee lagu doortay Qoorqoor ay hadheeyeen fadeexado la xidhiidha laaluush iyo musuq maasuq xoogan. Hase yeeshee, buu yidhi, intii danjira Yamamoto uu eegi lahaa warbixinada noocaasi ah, wuxuu soo saaray bayaan uu ugu hambaliyeeyey Qoorqoor, kuna qeexay doorashadiisii mid bilow u ah xanaanka dib u heshiisiinta iyo siyaasadeed. Wixii Galmudug ka dhacay waxay ahaayeen afgembi uu Maraykanku taageeray iyadoo lagu caawinayo Farmaajo. Michael Rubin ayaa sheegay in Farmaajo uu u awood sheegasho iyo sidii uu ku taajiri lahaa ka doortay dimuqraadiyadda, horumarka iyo xasiloonida dalka. Farmaajo wuxuu aada u xiiseynayaa inuu la loolamo kuwa siyaasadda uga soo horjeeda intii uu ka hortegi lahaa halista argagixisada ee Al-Shabaab. Rubin ayaa sheegay in baahida uu Yamamoto u qabo inuu guul ka gaadho Soomaaliya ay ku hogaamisay inuu taageero madaxweyne Muqdisho ku sugan oo aan dimuqraadi ahayn waxna ku oolin. Inuu $1 bilyan ku taageero hogaamiye musuq maasuq ah oo aan dimuqraadi ahayn, Yamamoto wuxuu dhaawacay danihii Maraykanka ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaana la joogaa xilligii dalka dib loogu soo celin lahaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.